Waxaan hadda si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 47aad.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida dastuuriga furaya kalfadhiga 47aad ee baarlamanka Puntland. 56 xildhibaan ayuuna ku furmay fadhiga ku-xigeenkiisa Karaash. Guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa iyo marti sharaf kale ayaana ka qaybgalay furitaanka kalfadhiga. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa horaantii ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay kalfadhigii hore iyo weliba ajandayaasha horyaala kalfadhigan.
Waxaa golaha u qabsoomay intii kalfadhigu uu socday shaqooyin badan oo aada muhiim u ahaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xasaansiinta guddoomiyaha bangiga dhexe si waafaqsan qodobka 64aad iyo qodobka 111aad ee dastuurka dowladda Puntland, xasaansiinta wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno cusub si waafaqsan qodobka 64aad iyo 80aad ee dastuurka dowladda Puntland, ansixinta xisaab xidhka miisaaniyadda 2019 si waafaqsan qodobka 64aad iyo qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland. Sidaas awgeed waxaa golaha wakiilada Puntland u qorshaysan inay doorkooda ka qaataan arrimaha doorashooyinka, taasoo ay ugu mudan tahay doorashada xubnaha Puntland ku matelaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa goluhu isha ku hayn doonaa habka maamul iyo farsamo ee arrimaha doorashooyinka.
Madaxweyne Deni oo khudbad meelo kala duwan taabanaysa jeediye ayaa ka hadlay safaradii uu ku maray gudaha dalka iyo dibaddiisa, arrimaha doorashooyinka iyo weliba dekadda Boosaaso.
Intii labada kalfadhi u dhexaysay waxaan safar shaqo ku soo maray magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Xero Jaalle, Bursaalax, Saaxo, Daarasalaam iyo Cagaaran oo ka mid ah gobolka Mudug. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee safarradaasi waxay ahayd dardargelinta howlgallada amniga lagu sugayo, kormeeridda shaqooyinka hay-adda dowladda. Waxaa kaloo socda wadahadal iyo wadaxaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017kii ay ku wareejisay heshiis si rasmi ay u gashay dowladdeeda ka horreysay, baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddadaa 2da sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaa xogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saamayn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama P&O ee dekedda Boosaaso haysa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka foola loo wada hadlo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.